Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegna. Aan eegna kulan ka tirsan Champions League oo caawa la ciyaarayo iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya ee ciyaaraha. Bal aan ku bilaawno Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium kusoo dhaweey doonto kooxda uu hogaamiyey macalin Carlo Ancelotti, kulan wareega semifinalka lugta ugu horeeya garoonka Etihad ka dhici doona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulankii ugu dambeeyay Champions League waxay la soo ciyaartay dhigeeda Atletico Madrid ay kasoo gudubtay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madridna Chelsea ayay kasoo gudubtay, kulan celceliska goolasha 4-5 kusoo gabagaboobay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay guul weyn markaasi ay ku gaartay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sanadkan wuxuu u baahan yahay inuu kula guuleystay Champions League kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Real Madrid waa u diyaar, waxayna kulankani ka hor imaan doonaan mid kamid a kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, waana kooxda hogaamiyey Pep Guardiola. Pep Guardiola wuxuu weegarayaa daafacyadiisa Mendy, Stones, ciyaaraanka xulka qaranka ee wadanka Portugal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City Cancelo. Ciyaartoydaas ayaa ka maqnaan doona kulanka kooxda kubadda cagta Etihad ay la ciyaari doonaan, halka Real Madrid ay wey karaan weeraryaanka waqtiga wanaagsan aan ku qaadanayn garoonka Santiago Bernabeu ee Luka Jovic. Inta kale oo ciyaartoyda Carlo Ancelotti u diyaar kulankan. Kulamadii ugu dambeeyay ee labada koox wada ciyaareen Champions League, labadii kulan ee ugu dambeysaba kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul weyn ka gaaraysa dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulankii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid 2-1 ayuu kusoo gabagaboobay, halka garoonka Itixaadkii ka dhacna 2-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Sidaasna kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa looga soo baxay celceliska 4-6na kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kulankan kusoo baxday. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid weerarka uga ciyaara ayaa dhammaantood u diyaara, waxaana hogaaminaya ciyaaryahan Karim Benzema. Karim Benzema oo noqday mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ayaa laga sugayaa caawa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu markaas fursado fara badan u abuuro, halka daafacyada kooxda kubadda cagta ee Manchester Cityna dhibaato fara badan ay ka taagan tahay qaabka ay ku celin lahayeen ciyaaryahanka madaxa ku caabaxa ee xulka Faransiiska ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan. Sidoo kale ciyaaryahan Felix ayaa ka mid ah da'yarka xulka qaranka ee wadanka Brazil oo asna kusoo bilaaban kara weerarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester Cityna ay haysan karto fursad ciyaartoy kuwaasoo muhiim u ah, fursado fara badanna markaas u ilaali kara. Waxaa ka mid ah qaranka England ciyaaryahanka da'da yar ee u ciyaara lambarka 47aadna u qaata kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Philip Foden, kaasoo farsamadiisu cajiibay tahay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City garabka uga ciyaara ayaa ka mid Riyad Mahrez iyo Bernardo Silva oo weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester City kusoo bilaaban karo. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay kulankan ka guuleystaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa sanadkan looga baahan yahay inuu ku guuleysto koobka UEFA Champions League. Haddii aan ugu gudubnay intaasi wararka Champions League, bal aan eegno wararka kala duwan ee ciyaaraha. Real Madrid waxay u dhowdahay inay la wareegto Antonio Rudiger. Ciyaaryahankan heshiiskiisa uu ka dhacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay maaro u weysay inuu garoonkeeda soo joogo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay ciirsanaysaa xidiga qadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Declan Rice. 23 jirkan ayaa meel bannaan ay ka heli kartaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo Manchester United iyo Chelsea ay kula dagaalamayaan. Waxaa soo gabagabay raba Kylian Mbappe qaabka ugu biiri lahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Heshiis hoose ayuu la gaaray ciyaaryahankan. Heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Paris sanadkan uu ku ogyahay 21 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxay wada xaajood la gelaysaa 24 jirka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Marcus Rashford. Ciyaaryahankan Barcelona iyo kooxo waaweyn ayaa markaasi doonayo inuu ku biiro, maadaama ciyaartoy muhiim uu ka mid yahay. Xidiga Ilkay Gundogan lagu magacaabo qadka dhexe Manchester City uga ciyaarna, waxaan ku faraxsanahay ayuu yiri inaan si joogo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku ciyaarto. MLS-ka iyo horyaalka Turkiga ayaa looga gacan haatinaya. Kooxda kubadda cagta ee Juventusna waxay u hanqaltaagaysaa Angel Di Maria inay kusoo darto weerarka ciyaartoyda uga ciyaari doonto sanada dambe. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ramadan Kareem.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.